War degdega: mucaaradka Soomaaliya ayaa wada qorshihii ugu weynaa oo dalka looga badbaadinaya Yahuudda Israa'il, iyagoona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baaq dheer ugu diray inuu hoggaanka dalka iska soo wareejiyo ama dalka oo u jiheeyo dagaal iyo sidoo kale sidii looga hortegi lahaa, sidoo kalena qoray loogu qaadan lahaa Yahuudda Israa'il damac ay ku doonayso inay saldhigyo militari uga samaysato qeybo kamida gobolada waqooyi ee dalka. Farmaajo iyo Sheekh Shariif ayaa horboodaya qorshahan weyn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doonayo in talada dalka looga tuuro, sidoo kalena dalka loo jiheeyo dagaal qaran oo ka dhana Yahuudda Israa'il, oo iyadu si toosa u sheegtay in gebi ahaanba qeybo kamida gobolada waqooyi ee dalka ay la wareegayso, sidoo kalena ciidamadii ugu badnaa ay halkaasi keenayso. Abaabulka ciidamo uruursi markaasi loo diyaarinayo dagaal ka dhana Yahuudda iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baaqiyo loo diray saacadihii lasoo dhaafay, la tashiye ay la sameeyeen bulshada qaybahooda kala duwan iyo sidoo kale waxyaabihii ka soo baxay ayaan warbixintan kugula wadaagayaa. Soo dhawow daawade, aragtidaada inala wadaag. Haddii aan horay u ogeynay mucaarad keliya ay u caddahay inuu kursiga Villa Soomaaliya kala wareego madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, markan waxay la yimideen mucaaradkii Soomaaliya ee iskugu jira Farmaajo, Sheekh Shariif, ra-iisul wasaareyaashii hore iyo sidoo kale qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada tallaabo cajiiba oo dadka Soomaaliyeed intooda badan ay bogaadiyeen. Qorshahan sidee buu u dhaqangeli karayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku madax adeegaya inuu dalka sii xukumo, iyaguna ay leeyihiin waa ku fashilantay, tallaabana waa qaadi weysay ee hoggaanka dalka iska soo wareeji, iyo sidoo kale waxyaabaha dhaqdhaqaaqa ah ee xilligan socda ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawow daawade, aragtidaada inala wadaag. Sidee u aragtaa mucaaradka Soomaaliya inay xilligan yidhaahdaan Xasan Sheikh oo hoggaanka dalka iska soo wareeji, awood uma lihid, sidoo kalena ku dhac uma lihid inaad Yuhuudda Israa'iil aad ka hortagto, sidoo kalena aad la dagaalanto, annaga ayaa dalka dagaal gelinaynaa, hoggaan ayaan dooranaynaa, dalka ka hor leexo, inay yidhaahdaan, qorshahaasna ay maalmaha soo aadan ama saacadaha soo aadanba ay ku dhawaaqayaan? Sidee u aragtaa? Xogta ayaan ku hordhacayaa. Soo dhawow daawade. Aan ku bilowno mucaaradkii Soomaaliya ee fadhigoodu ahaa magaalada Muqdisho, haddii ay noqon lahaayeen madax hore iyo sidoo kale haddii ay noqon lahaayeen ra-iisul wasaareyaal hore intaba, oo ay ugu waawen yihiin Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxay bilaabeen qorsho halis ama weyn oo markaasi marka dhinac laga eego aada u wanaagsan, dhinaca kale marka laga eegana dhibaata ay ka imaan karto. Qorshahan waxay dejiyeen kadib markii ay arkeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kor ka daawanayo dalkii Soomaaliya oo la kala qaybsanayo inta la arkayo, waana Yahuudda Israa'iil oo shalay wasiirkeeda arrimaha dibadda uu ka soo degay magaalada Hargeysa, gaar ahaan garoonka Cigaal, sidoo kalena loo gelbiyey gudaha qasriga madaxtooyada ee Hargeysa. Halkaasi waxauu kula kulmay hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Kulankii Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil waxaa ka soo baxay arrimo halis ku ah dalkeena Soomaaliya. Magaalada Berbera, dekadda Berbera qaybo kamida iyo sidoo kale guud ahaan magaaladaasi waxaa la wareegaya dowladda Israa'iil oo ka dhisanaysa saldhigyo military, sidoo kale waxay gacanta ku dhigaysaa dekadda iyo sidoo kale airboodka Berbera, taasi oo ka dhigan in dowlada badan oo ay ka mid tahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee halistii ugu weyneyd ay kusoo wajahan tahay. Mucaaradka waxay yidhahdeen madaxweyne Xasan Sheekh waa ku fashilmay inuu talada dalka sii hogaamiyo, sidoo kalena xaaladdu haddii halka ay kusii socoto ay kusii socoto, annagana ma heli doono dal aan hogaamino. Waxaa loo baahan yahay markaa dad jabhadiina oo dagaalama, sidoo kalena ka hortaga Yahuudda Israa'iil ficilada ay ku dhaqaaqayso. Madaxdii hore ee dalka sidaan xog ku helnay kulamo ayay isugu yimideen xalay ilaa iyo saakay. Xogta waxay warinaysaa in ay isku raaceen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ula tageen ajenda ah in dalka hoggaankiisa uu iska soo wareejiyo si nabad ah, haddii uusan awoodin kartina uusan u lahayn inuu dalka dagaal geliyo, sidoo kalena uu ka hortago ficilka bahalnimada ah ee Yahuudda Israa'iil ay nagula kacday, ee ay ka mid tahay inay dalkeenna ay halisku ugu jiro maanta in la kala qaybsado Soomaaliya wax la yidhaahda ayaa jiri jirayna ay ka dhacdo. Mucaaradku dhowr qorshe ayay qorsheynayaan madaxweyne Xasan Sheekh markii ay xilka kala wareegaan oo hal nin ay ugu simaan. Waxaa halisa laakiin inay isku dagaalamaan oo iyaga dhexdooda ay isku dagaalamaan markii madaxweyne Xasan Sheekh oo uu iska soo wareejiyo talada dalka.
Qodobka koowaad waa in ay diyaarinayaan qorshe looga hortegayo, sidoo kalena lagula dagaalamayo Yahuudda Israa'iil. Ciidamo iyo sidoo kale wax kasta oo juhdiga oo ay ku qaadato ayay leeyihiin waa ku dagaalamayna. Haddii ciidan loogaga baahdo, ciidan ayaan diyaarinaynaa haddii aada hogaanka dalka nagu wareejiso. Sidoo kale waxaan diyaarin doonaa qorshayaal kasta oo looga hortegi karo damaca Yahuudda Israa'iil. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu u muuqdaa arrimahaasi inuu ka dhiga adeygayo, aniga ayaa meesha ka taliya ee buuqa kala tagana uu taagan yahay. Laakiin waxa ka dhalan doona iyo webiga yaaweyn. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa la leeyahay waxaa u wanaagsan intaysan ceeb iyo fadeexadaysan ku dhicin inuu meeshan isaga tago, sidoo kalena dalka uu iska wareejiyo, sababtoo ah waa ku fashilmay ayaa la leeyahay inuu Yahuudda, maadaama laga soo tegay xilligan inaan la ilaalinayn sharci caalamiya iyo sidoo kale waxyaabo kale, in uu diyaarado soo iibsado oo uu ka hortago ama xitaa ugu yaraan uu dagaalamo. Laakiin asigoo u jeeda inay diyaarado Hargeysa ka soo jeediyaan saraakiil iyo sidoo kale wasiire ka tirsan Yahuudda Israa'iil, dowladduna ay indhaha ka daawato, waxay ka dhigan tahay tabarteedu halka ay gaartay iyo sidoo kale inaysanba ka warhayn hawadeenna waxa soo gelaya, oo faankii uu meesha ka baxay ay ahaa hawada annaga ayaa maamulnaa, e visa ayaan leenahay oo hawadeena laskama soo geli karo, ama qof ajnabiya dalka haddii uu soo gelayo waa ka warhaynaa oo e visa ayaan ku xujaynaynaa. Aaway waxaasoo idil? Waxaasoo idil waxay u muuqdaan waxba kama jiraan iyo sidoo kale in dadka lagu maawelinaya, sababtoo ah shalay ayay arki lahaayeen aviationku haddii ay hawada si toosa u maamulaan. Si lamid a haddii dowladdu ay wax ka og tahay hawada waxa soo gelaya, e visa ayay ninkaa ku xujay lahayd. Ugu dambeynna ama xoog ayuu kusoo geli lahaa ama waa iska joogi lahaayo e visa ayuu lagu xujay lahaa, labadaas uun, ama e visa ayaa loo diidi lahaa aan dhehe. Haddaba sidee u aragtaa qorshaha mucaaradka? Madaxweyne Xasan Sheekh tallaabo noocee ayaa la gudboon? Aragtidaada inala wadaag, markana ila daawo.
Arrimahaas markaan xisaabtanay, anigu ka guddoon ahaan, waxaa noo soo baxday xildhibaanada keliyooda eed lahayn oo anaga eed wax ku leenahay, sababtoo ah waxaa fulin weynay waajibaadkii dastuuriga ah oo golaha ku heshiyeen, shuruucday u taalay inaan ka gaabinay. Bani aadam sidiisii asiga oo derjo kasta iyo maaragtay da' kasta iyo aqoon kasta asigoo leh, haddana wuxuu u baahan yahay sharci ku kala dambeeya oo ku dhaqmo inuu helo. Waxay noqonaysaa dadka yacni isxilqaanka meel buu ku ekaanayaa. Dad badan muddi marka la socdo isxilqaanka waa iskaga harayaan haddaan la taabsinin sharcigii uu maaragtay samaystay oo inuu ku dhaqmo uga heshiiyey. Haddii meel la iska dhigo oo la yaraysto, dadka shaqadooda inay gabaan yaa soo baxaysa. Xildhibaanada sharafta leh, runtii waa ogahay xildhibaanada qaar dadaalka ay dadaalayaan, yacni subax kasta waqtiga ay soo fadhiisanayaan. 3 sac noo qoranayd, 3 saac waa la iskala tegay. Hadda waxaa aadi noo noqotay 5 saac in la gaaro ayadoo xildhibaan layla sugaayo. Marka arrintaas marana waxaan isku daynay si maaragtay xildhibaanada looga xishoodsiiyo in magacyadooda la yeeriyo oo maaragtay yani isxilqaamaan oo ay arrintaas ka xishoodaan, waa isku daynay. Haddana waad u jeedin, waxaan u malaynayaa biyaajadii saddexaad marka inay noqonayso maanta maaragtay oo kooram la'aan inuu shirkan u baaqdo oo muddo kooban ah. Marka maadaama sidaas tahay, waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan u sheego, anigu oo runtii magaca guddoonka ku hadlayno, waajibaadkana saaran, xeerkana na farahayo inaan ilaalino dastuurka iyo xeer hoosaadka, inaan ilaalinana waajibaadka anigu yahay. Waxaan rabaa xildhibaanada inaan xasuusiyo, heer hoosaadkan wuxuu qorayaa qodobka 23aad farqadiisa 16aad, waxay leedahay xildhibaanka waajibkiis gudan waayo oo maqnaansho maaragtay mar kasta xilkiis la gudan waayo, jidka maaragtay u bannaan in maaragtay golaha ay mariyaan, in xuquuqdiis laga jaro yuu caddaynayaa. Qof gaare looguma talagelin, waxaa loogu talagalay qofkii waajibaadkiis gudan waayo. Magacu yeeriska xildhibaanadii haddana waa ku imaan waayeen. Marka xildhibaanada sharafta leh, maanta waxaan digniin kama dambeysa ka bixinayno maanta, maadaama shirki kooram la'aan u baaqday, daraana u baaqday, yani dadki lama canaanin karo. Waa mudano sharaftiisa inuu ilaashado, waajibaadkiisa inuu guto, maaragtay isaga isxilqaama laga rabay. Haddii taas noqon weyso, sharciga lagu kala dambeeyo yaan anagu dabaqayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waana markii hore heer hoosaadka qof gaara looma samaynin.
Waxaa loo sameeyey qofkii uu gudin waayo waajibaadkiisa loo sameeyey. Marka walaalayaal, xildhibaanada sharafta leh, waxaan leenahay maanta ugu baaqaynaa sabtiga horteena ah, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, xildhibaanada liiskooda horta waa la yeerinayaa. Kow, xildhibaan kastana waxaan fiirin doonaa intuu uu maqan yahay, sabab la'aan uu maqan yahayna waa fiirin doonaa. Waxaana dabaqi doonaa heer hoosaadka waxaana farayo oo ah qofka mutaystay sida heer hoosaadka tilmaamahayo in xuquuqdiisa qaar laga jaro uu tilmaamahayna sideedaa loo fulinaya. Marka xildhibaanada sharafta leh, calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Xildhibaanada sharafta leh iyo guddoomiye ku-xigeenka, waad salaamantihiin. Sida hoogayaha sheegay, xildhibaanada soo fadhiistay saakay soo xaadiray 113 xildhibaan weeye. Sidaa daraaddeed kooramka waa yaryahay. Waxaan rabaa in maaragtay arrimahaas dhacdadan runtii waa nagu soo noqotay, xildhibaano badan oo aada u dadaalahayo waajibaadkii dastuuriga aha ummaddu u edmatay maalin kasta u fadhiya oo u taagan waa jiraan. Laakiin waxaa maaragtay aada iyo aadan ugu xumahay in maaragtay xildhibaanada qaar ayagoo magaalada joog iyo ayagoo oo nidaam la'aan iskaga maqanba howlahoodii maaragtay runtii aada u gabayaan oo wixii laga rabay aan samaynaynin. Arrintaas waxay nagu tahay dhammaanteen dhaawac ayay nagu tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay fiirsanaysaa golihii hawshiisa ma wata, wixii loo admaday ma wada ama ma wada waay. Walaalayaal, waa dadaalnay runtii. Golaha shacabka waa dadaaleen, guud ahaan baarlamaanka labadiis aqal waa dadaaleen, laakiin muddadan xildhibaanada waxaa ka muuqda cajiis iyo yacni hoogaho gaabis aad u badana ka muuqda.
Kelimadda koowaad waxa waaye, sidaad og tihiin, walaalaha Somaliland hadda dhulkaas la dhihi jiray, hadda waxaa la dhihi karaa Somaliland laba maamulo hadda ka jira oo aad og tihiin, maamulka Hargeysa fadhigiisu yahay iyo maamulka Laascaanood fadhigiisu yahay. Marka waxaa hadda magaca saxda ah oo la dhihi kara waxa waaye walaalaha Soomaali Galbeed ama waqooyi, Soomaalida waqooyi galbeed ee qiimaha badan oo runtii dadka Soomaaliya taariikh fiican dalka Soomaaliyeed ku leh, dowladnimada Soomaaliya ku leh, 1960kii midnimadii Soomaaliya inay waqooyiga koonfur midowdo lafdhabar u ahaa dalka, 30 sano dowlad ka jirtay xilligaas 60kii ilaa 90kii, dowladdaas tiirarkeeda ka mid ahaa, madaxweyne ku-xigeenada ku jiray, golaha wasiirada ku jira, dhammaan maraafiqda dowladda diblomaasiyadda ku jiray. Markii burburku dhacana deegaankooda oo ahaa deegaanada ugu nabad badan oo ay nabadeeyeen oo loo qixi jiray oo Soomaalidu maaragtay ay yani u baxsatay, waxa waaye wax kasta oo ixtiraama oo qiimayna ayay ka mudan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Wax cadaawad ah oo loo haayo haba yaraateena ma jirto. Dowladnimada Soomaaliyana waxbay ka leeyihiin, waxbay ka soo dhisteen. Dowladdii 1960kii la aqoonsaday aqoonsigeedii bay wax ka leeyihiin. Aqoonsi cusubay maanta Yuhuud uga baahan yihiin ma jirto. Tii dowladdii Soomaaliya ayay wax ka leeyihiin, waxbay ka hoggaansan karaan, hadda way ku jiraan. Madaxweyne Ciro wuxuu awoodi kariyaa inuu inta Xamar yimaado u tartamo kursiga dalka ugu sarreeya oo madaxweyne ka noqdo, ama ka labaad wasaaraha fulinta uu noqdo, wax u diidaya ma jiraan. Marka horta waxaan rabnaa in la ogaado mudaaharaadkan cinwaankiisu ma ahan cadaawad loo haayo walaalaha waqooyi galbeed ku nool ee maaragtay reer waqooyiga ah, ee waxa weeyaan badbaado iyo naxariis loo danqanayo ama shafaqo loo qabo khataraha lala damacsan yahay dibindaabooyinka loo dhigaayo ayay culimmada Soomaaliyeed ka xun yihiin. Marka midowga golayaasha culimmada Soomaaliyeed mudaaharaadkan oo hogaaminayo culimmadii Soomaaliyeed oo dhan oo jikooyinka iyo maraakista joogana ay garbihooda taagan yihiin, waxaan maanta si rasmi halkan uga iclaaninaynaa, walaalayaal, khataraha Yuhuuddu ay xambaarsan tahay iyo ujeeddooyinka ay ka leedahay inay idin yimaadiin oo ictiraaf idinku soo tuuraan beenahoon jirin waa shan arrimood. Arrinta koowaad waxa waaye caqiidada faasidka ah oo Abraham Accord ay ku magacaabeen, oy diinta Islaamka ay rabaan inay kula dagaalamaan ayagoo awoodda reer galbeedka isku hadlaynaya, oo islaamkii Ilaahay uu yidhi ina diina cinda Allahi alislaam intay beddeleen oo dhammaan wixii Yuhuud iyo Nasaare ku saabsanay laga tuuray, Islaam, Muslim iyo Yuhuudi iyo Kirishtan isku cajiinan oo hal xabi isku ah oo kulligoodna janno wada gelaaya ama naar wada gelaayo oo isku caqiide ah in la abuuro. Ilaahayna taas agtiisa ma taallo. Ilahay agtiisa waxaa taallo diinta Islaamka ayaa ah. Yuhuud iyo Nasaarana sida shicaarka uu maanta mudaaharaadkan u ahay, Laa marxaban bihim inahum saalu naar. Haddaysan soo islaamin oo aysan soo gelin diinta islaamka, ayaga iyo nasaaraba waxaa weeye waa dhuxulo naareed waayo. Diinteennu saasay qabtaa. Qaar badan waa soo islaameen, qaarna u rajaynayaan inay soo islaamaan. Marka macaalimtaas macluum min addiini bidaruura oo khilaafba asaan ka taagnayn muslimiinta agteeda ayay rabaan inay bedelaan, dadka ku khasbaan. Taas marka waa khatarta koobaad oo xagga caqiidada iyo diinta ku saabsan waayo. Waxaan halkaan rabnaa laba shiikh oo qiimo badan oo arrintaas diideen oo caddeeyeen, iyagoon weliba maamulka Somaliland aan ka hor imaanin oon wax ka sheegin, Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Kaariye iyo Sheekh Maxamed Weli Sheekh Cabdirashiid, oo dowladda ay xirtay Somaliland maamulka ka jira. Waxaan culammada Soomaaliyeed hadalkan ka soo jeedinaynaa baaq caajil ah in labadaas sheekh xorriyaddooda la siiyo. Labadaas sheikh waxay u xiran yihiin ma ahan inay ka hor yimideen maamulka Somaliland, waxay yani caddeeyeen khatarta Yuhuudda caqiidadooda ay xambaarsan tahay. Waana arrin caqiide ah, waan muslimiintu dhan isku raacsan tahay arrintaas. Marka waxaan leenahay maamulka iyo culummada iyo acyaanta Somaliland, daqiiqadihii la xiray ilaa maanta waxaa loo shaqeeyey oo loo hiiliyey waa yuhuud iyo kufrigeede, ma ahan Somalilandna looma hiilin, islaamna looma hiilin. Culummadaas xorriyaddooda la siiyo. Qodobkaasna oo ina caddeeyaan rabay. Markaana waxaan.